Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta la wadaagayay warbixinta maalinlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ama COVID-19 ee dalka. Waxa aanu sheegay inaanay wax kiis ahoo cusubi aanay ku soo birin lixdii kiisii hore. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxa uu bulshaweynta reer Somaliland u soo jeediyey inay qaataan talooyinka caafimaad ee bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana digtoorka hadalladiisi ka mid ahaa.
Xanuunku wax isbeddel ah oo ku yimid xaaladeennii hore ma jirto. Weli alxamdulilah gacanteenna ayuu ku jiraa, waana Ilaahay mahaddii. Waxaa weli inoo confirm ah lixdii case. Lixdii case-na saddex ayaa bogsaday, oo waxaa iminka ilaaladu ay ku socotaa ama aynu isha ku haynaa saddexdii case ee kale oo iyaguna aad iyo aad u caafimaad qaba. Dadka guud ee shaybaadhka aynu u samaynay marka la isku wada daro waa 233 qof, halka dadka aynu screen garaynay ama aynu ka eegnay xumad marka ay dalkeenna soo gelayaan ay 24-kii saacadood ee u dambeeyey ay ahaayeen 1434 qof oo ka soo galay xuduudaha kala duwan. Iyaga waxaa loo sameeyey waxa la yidhaha screening, oo macnaheegu tahay in laga eego xumad iyo inay dhakhaatiirtu ka eegaan inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Deedna markaasi screeningka loo sameeyo, oo dadkaasina waa dad la socda baabuurta kala duwan ama gaadiidka kala duwan ee bucshiradaha u kala gudbinaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada ay jaarka yihiin. Sidaasay tahay, sidaan maalin walba ku celiyo, diyaargarowgeennu intii hore inuu ka sii xoogaysto mooyaane hoos ugama dhacayo ilaa xanuunkani uu dunida ka suulo. Marka waxa aan dadweynaha kula dardaarmayaa inay joogteeyaan inay guryaha joogaan oo ay ka dheeraadaan meelaha ay dadku isugu imanayaan.